Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in kala diridda komishanka cusub ee doorashooyinka iyo dib u soo magacaabista komishankii hore ay tahay arrin sharci, xukuumadduna ay u marayso nidaamka sharciga. Labadaasi qodob oo ka mid ahaa go'aamadii ay ergada dhexdhexaadintu ka soo saartay xal u helidda khilaafka siyaasiga ah ayaa ay xukuumaddu sheegtay in ay tahay arrin sharci ee aanay ahayn arrin maamul. Wasiirka warfaafinta Somaliland Mudane Saleebaan Cali Koore oo ku hadlayay afka xukuumadda ayaa Salaasada 17-ka Disembar sheegay in xukuumaddu ay labadan arrimood ka qabto wixii uu sharcigu ka qabo, laakiin dhinaca kale ay soo dhoweynayso qodobada kale ee ku jiray go'aamada guddida, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen in dhinacyadu ay is ixtiraamaan, isagoona intaasi ku daray in xukuumaddu ay diyaar u tahay wada shaqayn dhow oo ay la yeelato xisbiyada qaranka iyo cid kastoo waxtar u leh Somaliland.
Dalku sida aada ogtihiin wuxuu leeyahay shuruuc iyo dastuur iyo golayaal. Sidaa daraaddeed dowladdu waxay ka qabtaa wixii sharciga Somaliland ka qabo, wixii sharciga reer Somaliland ka qabo, waana arrin sharci ee ma aha arrin maamul. Waxaana isleeyahay mar haddii aynu aqoonsanahay inaynu ummad sharci kala hagayo nahay, in aynu wixii sharcigu qabo sharciga dib loogula noqonayo.
Dhinaca kalena wasiir Saleebaan Cali Koore waxa uu sheegay in qadiyadda muddo kordhinta baarlamaanka iyo golayaasha deegaanku ay tahay arrin xalka gaadhisteedu ay u taallo xisbiyada dalka, madaxweynuhuna dhankiisa uu markasta diyaar u yahay in ay dalka doorasha ka dhacdo wakhtigii loo asteeyey.
Wakhtiga ee kordhinta golayaasha ee ay ka hadleen odayaasha ixtiraamka badan, waxaan leeyahay qodobkaasi wuxuu u yaallaa xisbiyada. Xisbiyadu muddo fara badan ayay ahayd oo wakhtigii kordhintu inta aanay dhicin ka hor inay ka wada hadlaan qaabka ay doorasho wada gelayaan iyo qaabka ay ugu heshiinayaan sida ugu habboon ee loo qaban lahaa doorasho. Madaxweynuhuna inta aan ogahay xogogaalka dhaba ka ahay muddo fara badan diyaar ayuu u ahaa in doorasho dalka dhacdo, laakiin arrintaasi sida aada og tihiin xisbiyada way ka dhammaan weyday oo waxaa laga dhigtay, waxaa issue noqday golay xubnihii commissionka ee markaa taagnaa.
Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.